بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت، وإذا النجوم انكدرت، وإذا الجبال سيرت، وإذا العشار عطلت، وإذا الوحوش حشرت، وإذا البحار سجرت. Aayadaha suuraddan Suuratu Takwiir baa la yidhaha magaceeda, Suuratu Takwiir ayaa la yidhaahdaa. Magacaas oo ah Idaa Shamsu Kuwirat, kuwiradkaasaa magaca laga soo qaatay. Waa aayad, waa suuradda 81aad xagga tirada suuradaha. Suura makiya, markay kusoo degtay. Aayadaheedu waa 29, oo waxay soo degtay Suuratu Tabbat Mased kabacdi bay soo degtay. Suuraddan waa ah 29 aayadood ah, laba qaybood bay u qaybsan tahay. Qaybta koowaad, aayadda koowaad ilaa aayadda 14aad waxay ka warramayaan qiyaamaha ayay ka warramahayaan, xaqiiqat alqiyaama, qiyaama muxuu yahay. Qaybta labaad oo ka bilaabata aayadda 15aad ilaa aayadda 29 waxay ka warramaysaa xaqiiqat alwaxyi, waxyigu muxuu yahay, qur-aankan soo degay ee Rabbi soo dejiyey subxaanahu wa tacaala xaqiiqadiisu maxay tahay, xagee ka yimid, yaa keenay, cidda keentay tilmaantiisu maxay tahay, cidda loo keenay Nebi Maxamed sal ly salama isaga tilmaantiisu maxay tahay, qur-aanku muxuu sheegayaa, muxuu yahay qur-aanka laftigiisu. Labadaa qaybood bay ka warramaysaa suuraddu. Marka xaqiiqat alqiyaama oo qaybta hore ah ilaa aayadda 14aad, iyo qaybta dambe oo ah ilaa aayadda 29aad oo ah xaqiiqat alwaxyi. Qaybta hore suuradda oo ah 14 aayadood laba qaybood bay u qaybsantahay iyaduna. Lix aayadooda hore oo ida shamsu kuwirat ilaa waidal bixaaru sujirat, culummadu waxay yidhaahdaan iyadoo adduunku bini aadamku qayb nooshahay oo la joogo dhulka dushiisa ayay waxaasi dhacahayaan, waa arki doonaa. Qaybta dambe oo ayana lix qaybood ah ama lix ah waxyaalooda dhici doona, ayakuna waxay dhici doonaan markii qiyaamuhu dhaco kabacdi oo dadka lasoo saaro. Marka sidaan hadda ka hor sheegnana, suuradahan gaagaaban ee suuratu Juzcama iyo Tabaarak iyo waxay u badan yihiin suura makiya, Maka kusoo degay. Waxayna aada uga hadlaan inta badan aasaaska diinta, towxiidka Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo awooddiisa, iyo maxaanku yidhaahdaa waxyaalaha tusinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala midnimadiisa iyo qiyaamaha. Qiyaamahana way ka warramaan si gaara. Marka qiyaamaha maxaa awoodda loo saarhayaa? Dadkan xilligaa dadka noolaa oo gaalada quma ka joogay aad iyo aad bay ugu fogaadeen maadada ama adduunyada. Qiyaamo lama rumaysna, noloshu waa inta loo jeeda bes, haddii la dhinto waxba ma jiraan. Dadkii mar waxa rabaa in runta loo sheego oo la kiciyo oo lasoo la yidhaha ka kaca hurdada, arrintaas waxaa rumaysantihiin sax maaha, noloshu cayaar maaha, cayaar laynama abuurin, qiyaamaa ka dambeeya, marka xisaabtama oo iska jira. Sida maanta adduunyada ay tahay oo waagaababa haddaabay ka daran tahay oo dadku aysan waxba rumaysnan in badanoo ka mid a bini aadamka, oo adduunyada in loo keeno cayaar oo kale, anuu waxaan u imid ma aqaano, waxaan u joogana ma aqaano, meelaan u socdana ma aqaano. Marka hadduu wax yar u dareemo waa isdilhayaa, usbuu iska cabahayaa, tareem buu isku dhigahayaa, guri iska tuurhayaa, wuxuu u nool yahay maba yaqaanba. Dadka noocaasa marka in la baraarujiyo oo loo sheego noloshu intaan maahan, tan waa mid cusub adduunya la yidhahda ku meel gaar, qiyaama iyo aakhira dambaysa, saa ku talagala nolosha, higsada nolosha fiican oo wanaagsan oo barwaaqada mustaqbalkana oo maaragtay lagu badbaadahayo, Higsada in la yidhahdo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alla magaciisaan ku bilaabaya. Bismillaahi, alla magaciisaan ku bilaabayaa suuradda. Magaciisaan barakaysanaynaa, Rabbi subxaanahu watacaala kaalmaysanaynaa. Allah arraxmaani, naxariis guud naxariista ee uunka kala gaarta, adduunyada marka la joogo noolaha oo dhan kala gaarta. Arraxiim, allaha naxariis gaara naxariista ee qiyaamada iyo aakhirada muuminiinta bes u naxariista. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: idaa waqtigii ashamsu qoraxda kuwirad la duuduubo. Qoraxdu waa jirmigaas weyn ee aan u jeedno ee aada nooga fog ee iftiinka xoogga badan leh ee kumaan kunoo sano soo jiray. Qoraxdaasba Alla wuxuu leeyahy waa la duuduubhaya. Kuwirad waxa weeye takwiirku qofku markuu cimaamada madaxa ku duubto ayaa waxaa la yidhaha kawara alcimaamata calaa ra'sihi. Duuduubkaa la yidhaha qofku uu sheegay inuu meel ku qoraxdii ayaa la laalaabhayaa, iftiinkeeda waa lasoo aruurinayaa, waa la duuduubhayaa, waaba la tuurhayaa gebigeedaba, waaba la tuurhayaa. Shaqadii baa dhammaatay, hadda looma baahna, adduunku waa dhammaaday, iftiinkeeda looma baahna iyo waxtarkeeda, khalaas intahad. Idaada marka waa shardi, jawaabtu waxay imaan doontaa calimat nafsu ma axdarat. Halkaa dambe aayadda 14aad ayaa jawaabta idaada ayaa imaan doonta oo la sugahaya. Idaa waqtigii qofka dhegeysanaya marka wuxuu leeyahay, marka la yidhaahdo markii qoraxda la laalaabo, qoraxda la duubo, qoraxda iftiinka laga qaado oo la tuurahay, maxaa dhici doona? Jawaabtu waa gadaal, marka waa la sugahaya. Calimat nafsu ma axdarat. Idaa waqtigii ashamsu qoraxda kuwirad la duuduubo, la laalaabo, iftiinkii laga qaado, la tuuro. Wa idaa waqtigii haa, marka culamadu waxay leeyihin adduunka oo dad joogaan ayaa qoraxdii iftiinka laga qaadahaya, waaba la tuuraya, adduunka mugdi buu noqonaya. Wa idaa waqtigii annujuumu xidigaha inkadarad ay daataan, laba macno waa lagu fasiraa: inkadarad ay doorsoomaan, qoraxda haddii la waayo xidigihiina waa kasii hooseeyaan, xidigihii iftiinka laga qaado ayakana ay soo daataan laftigooda. Waidaa waqtigii annujuumu xidiguhu inkadarad ay doorsoomaan, ay soo daataan. Dadku marka adduunka jooga ayaa qoraxdii iftiinka laga qaaday, waaba la waayo qoraxdii, xidigihii baa soo daatay, waayo kan cirki ka soo daatay, waayo kan eber laga dhigay. Waidaa waqtigii aljibaalu buurihii suyirad la socodsiiyo. Dhulkii cirki waa laga yimid, qoraxdii waa eber, xidigihii waa eber, waa baabi'een, iftiinka laga qaada waa la tuuray, buurihiina waa la baabi'iyey. Ha, suyirad waa la socodsiiyey, macnaha waa duulduulahaya, sida Qur-aankuba sheegay: watakuunu jibaalu kalcihni almanfuush habaa'an munbatha. Waxa duulduulhaya suufa laga bixiyey maarata mirti oo kale, sida maaragtay boor yaroo kacay oo hawada marmarhaya, farcadeeyaha la yiraahdo, waxaan jirin bay buurihii noqdeen. Buurihii dee dhulka marka la joogana dee wax intaa noo muuqata waxa ugu xoog badan buuraha. Buurihii waa la baabi'iyey, ayakiina hawadaasay duulduulhayaan, dadkii waa nool yihiin weli,
Dadkii xoolaa u jooga marka. Waidaa waqtigii aljibaalu buurihii suyurada la socodsiiyo, ayakiina hawadaasay duulduulhayaan. Waidaa waqtiga alcishaaru halihii 10-ka siday oo dilad la dayaco.
Alcishaar waxa weeyaan hashu markay 10 bilood ay uur leedahay oo ilmo sido. Xoolaha, maxaan ku idhaahdaa, Carabta waxa ugu qiimo badnaa, annaga xataa Soomaalida, geela ayaa ugu qiimo badnaa, garanaysaa. Geeluna wuxuu ugu qiimo badan yahay hashu markay tahay hal ee dhalaysa oo weliba 10 bilood u dhammaatay. Waxaan u malaynayaa 13 bilood buu geelu qaadaa, hal sano iyo hal bil ayay caloosha ku sidaa ilmaha neefka geela. Marka 10 markii ay sido way dhowdahay, aad baa loo ilaaliyaa. Marka waxaa lagu xiraa koor weyn oo weliba kooraha maaragtay geela gambaleel bay yaqaaneen reer magaalku yahay, koor weyn oo maaragtay nuuc kalaah oo aad u shaqo weyn baa lagu xiraa, waa laga warqabaa, waa lala socdaa, xataa lama uleeyo oo marki maaragtay ceelka ay ka cabayso in la riixa mooyaane usha waa laga ilaaliyaa. Aad baa loo jecel yahay, dee hal dhalaysa waaye, 10 biloodna waa maraysa.
Mar hashaasaa laga cararaya dadkii xoolaha dhaqanahaya, xoolaha ugu jeclaa geeli waa laga tegahayaa. Ilaa adduunku qoraxdii markay dhacday, qoraxdii la tuuray, adduunku mugdi, dayaxii xidigihii soo daateen, buurihii burbureen, yaa xoola dhaqanaya xoolaha? Hashi noocaasoo la jeclaa macnaha maanta waxaa la oran karaa dee waxa ugu fiican adduunyada maanta ugu qaalisan qofkii haysta wuu ka tegahaya, tabarba looma hayo, waa laga cararhaya. Waidaa waqtiga alcishaaru halihii 10-ka siday, 10-ka bilood rimanaa, cudilad la dayaco oo la dayaco, laga tago, laga cararo. Waidaa waqtigii alwuxuushu duurjoogta xushira lasoo shiriyo. Markaasaa waxaa soo yaacaya marka intaasi dhacdo duurjoogtii, xayawaanka duurka joogay oo ama ugaardhe ama waxaad tiraahdaa kuwa kale wax cuni jiray, libaaxa iyo ruwaa iyo wixii ayaa isku soo yaacaya, waa isku imaanayaan, waa la isdhexgelayaa, la kala biqi maayo, la is cuni maayo, waa la naxsan yahay, waa la isku imaanaya. Marka xushirad waxaa lagu fasiraa lasoo shiriyo, ay isku yimaadaan, isdhex galaan. Culamada qaar ku fasira waa jiraan lasoo bixiyo, maaragtay qiyaamaha la keeno. Marka xayawaanku waa naxsan yihiin, cid ay taabanayaan male, inay cid cunaan iyo inuu qof inuu xayawaan xayawaan ka baqa iyo libaax iyo ugaartu ay kala baqda iyo ma jirto. Waa naxdin baa iyo walbahaarka baa ilowsiinaya wax kasta. Waidaa waqti alwuxuushu wuxuushta duurjoogta xushira lasoo shiriyo oo macnaha laysku yimaadaan, isdhex galaan. Waidaa waqtigii albixaaru badaha sujirad laysku furo. Badihii badu waa kala xiran yihiin, ama ha ahaadaan badaha waaweyn muxiidaadka la yiraahdo, ooshinada la yiraahdo, ama maaragtay baxriga oo kuwaan yaryar ah, inta waa la isku furaya, hal badahay noqonayaan. Marka sujirad macnahaas waa lagu fasiraa in la isku furo badihiiba. Saa ogtiina dee adduunyada aan joogno 75% miya waa bad, biyaa fadhiya, inta kalena waa biriga miya 25, saasaan u malaynaya. Marka sujirad waxaa kaloo lagu fasiraa badihii markii la shido. Waidaa waqtigii albixaaru badaha sujirad la shido, la huriyo, dab laga dhigo. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay radiallahu canhu, saxaabigii qur-aanka aad u fasiri jiray, qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha waa la qaadahayaa, baddaa lagu tuurahayaa, dabayl baa imaanaysa, dab bay isku bedelaysaa, marka way shidmaysaa oo naar bay noqonaysaa, badahoo dhan dab bay isku bedelaya ayuu leeyahay. Culamada mucaasirka waxay yidhahdaan badaha dee biyuhu waxay ka kooban yihiin oxygen iyo hydrogen. Marka waxay hydrogenka marka la kala saaro, oxygenka iyo hydrogenka marka la kala saaro, waxay leeyihiin hydrogenka dabba waxay isku bedelayaan. Culamadan oo hadda culamada sayniska marka qur-aanka ku fasiraya, laakiin dee Ilaahay awooddiisa subxaanahu watacaala badihii naar baa laga dhigaya ama waa laisku furhayaa dheh. Waidaa waqtiga albixaaru badaha sujirad laysku furo, hal bad laga dhigo ama la huriye dab laga dhigo. Marka waxay leeyihin culummadu lixdaa aayadood oo isbeddel koon ka dhacahaya, qoraxdii in la duuduubo, iftiinkii laga qaaday la tuuro, xidigihii inay soo daataan, iftiinkii laga qaaday la tuuro, buurihii in la baabi'iyo, in xoolihii ugu qiimo badnaa adduunka laga cararo oo shaarkii duurjoogtii inay isku timaado aysan kala cararayn, in badihii laysku furo ama dab laga dhigo, waxay dhacayaan adduunyada oo la joogo dadka qaar nool yihiin ayay dhacayaan. Qaybaha dambe lixda imaan doontana waxay dhacayaan markii qiyaamuhu dadka lasoo saaro. Waxa ugu horreysa aayaddan waidaa waqtigii. Marka waxaan idaada jawaabteedu kulli waxa weeye calimat nafsun baa jawaab noqon doonta. Waa jawaabtu waa lasuu haya. Waidaa qof kastaba inuu hanqal taaga, war maxaa dhici doona, waxaas maxay dhacaan, maxaa jawaabtu maxay noqonaysaa? Waidaa waqtigii annufuusu nafafka, waa dadkii waaye naftoodii, zuwujad lala xiriiriyo. Nafta waxaa loo jeedaa qofka bini aadamka baa nufuusta loo jeedaa, bini aadamka faraha badan ee waxaa leeyahay nafaftii bini aadamkana zuwujad lala xiriiriyo oo lagu lamaaniyo. Zuwujad maxaa looga jeedaa? Dhowr tafsiir baa la siiyey. Tafsiir waxa weeyaan zuwujad qofkii qabriga ku jiray ee ahaa jir keliya in jirkiisa ruuxdii lagu soo celiyo oo laysku daro ruuxdii iyo jirkii ay noqdaan lamaane. Zawjku waa lamaanaha. In naftii iyo oo ruuxda ahayd iyo jirkii iyo qabriga ku jiray qofka qabriga laga soo saaro asagoo ruuxdii lagu celiyey oo labadooda la isku daro oo lamaan ay lamaanaadaan.
Taa waa lagu fasiraa. Tafsiir kale waxa weeye isagana cajaa'ibka badan: waida nufuusu, nufuuftii bini aadamka, nafafkii bini aadamka, zuwujad, haddii la xiriiriyo, koox kastoo isku shaqo ahayd oo isku camal ahayd in la isku daro. Uxshuru aladiina dalamuu wa aswaajahum, aayadda ay sheegay suura Saafaat. Qolo kastoo isku shaqo ahayd in la yidhahdo idinku israaca, jannada gala, jannada aada, intiinaan xun israaca, naarta gala. Oo qolo kastaba maarta wataan soo marnay, yowma yunfaqu fi suuri fata'tuuna afwaaja. Dadkii marka isku shaqada ahaa ayaa la isku xarinaya. Zawj waa taqaana, zawjku waxa weye waa lamaanaha, oo dad marka leeyahay laba zawj xagga guurka waa lamaane, laba qof oo gabadhuna waxayd keligeed, wiilkuna keligiis, waa la isku daray, zawjay noqdeen, lamaane, lamaane tare isla eg bay noqdeen. Waidaa waqtigii annufuusu, nafafka bini aadamkana, zuwujad, la xiriiriyo, oo qof dadkii naftii lagu soo celiyo, lasoo saaro, ama intii isku shaqo ahayd ee isku camal ahayd, intii fiicnaydna la israaciyo, intii xumaydna la israaciyo, oo qolo kastaba meesha Ilaahay ugu talagalay, kii ku wanaagsanana ay janno aadaan, kuwii xumaana ay naar aadaan. Waidaa waqtigii almaw'uudatu, gabadhii nolosha lagu duugay ee nolosha lagu aasay, su'ilad, la weydiiyo, biayi dembin, dembigeebaa, qutilad, gabadhan lagu dilay. Waxa waaweyn oo dhacayay ka mid tahay oo laisweydiinaya qiyaamada. Nabiguna wuxuu noo sheegay sala Allahu calayh wasalam, qiyaamada marka la tago, marka la qisaasahayo dadka waxa loo kala jarahayo, dhiigga ugu horeeyo. Awalu maa yuqdaa bayna annaasi dimaa baa nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam, oo kamaa qaala sala Allahu alay wasalam, xadiis saxiixa. Dadka waxa loo kala saaro oo loo kala xukumo waxa ugu horeeya dhiigaga. Waxaa le yaa waxa dilay, dadkii dadka dilay, qof kastaba qof dilay ama daqray baa markaa loo kala qisaasaya. Ka bacdi xoolaha, yaa xoola xaday, yaa xoola dhacay, yaa qof caayay, yaa qof xantay, yaa qof ka bacdi imaanaysaa. Haa, marka xagga xuquuqda biniaadamka dhiiga ugu horeeya. Marka waxaa jirtay dhaqan xun oo Carabtu ay lahaayeen oo ah in gabdhaha iyakoo nool la aaso. Dhaqan jiruu ahaa oo Islaamku uu baabi'iyey. Waxay samayn jireen, gabadha laba shay bay u aasi jireen. Mar waxay ka biqi jireen ceeb, duulaan baa joogta ahaa, waa la isku duuli jiray. Haddii la qafaasho gabadha ama meesha ceeb ka dhacdaa, oo dhinaca ceebta waa u aasi jireen. Gabadhan duulaan geli mayso oo dagaal geli mayso, oo dee faras fuul, farda fuul iyo waran iyo gaashaan iyo hooto iyo gambasho iyo ma lahayn. Midda labaadna waxay ka biqi jireen xagga faqriga, faqriga iyo noloshana waa u aasi jireen, oo dee xagga risqiga xaggiisa nolosha ka biqi jireen. Qur-aankuna waa ka sheekeeyey. Marka waxay samayn jireen, qabaa'ilkuna waxay ku kala duwanaayeen, laba sibay yeeli jireen. Gabadha hadday weynaato, markay 6 sano meelaha gaarto, ayuu wuxuu leeyahay odagu: "Heblaayo, usoo lebis gabadha, abtiyaal baan soo booqanaynaa saakaya." Gabadhaa loo soo lebisaya, waa loo shalaynayaa, dhar baa loo gelinhayaa, wuu wadhayaa. Meel dhexuu god ka qoday oo god baa u qodan. Godkaasuu leeyay: "Aabba, meeshaan fiiri." Markay fiiriso ku tuurahaya, waa iyadoo noolbu halkaas ku aashaya. Qalbi adagka waa jahliga, moogtahay, jaahiliyadda saas u aasahaya. Marna waxay samayn jireen, hooyadu hadday uur leedahay oo ay dhali rabto, markay foolataa god loo qodahayaa. Godkaasaa markay dhasho, haddii uu noqdo wiilna, dee godkaa laga soo bixinhayaa, oo godkii ama intuusan gelinba haddii la arko godka lagu tuuri mahayo. Oo hadday gabar dhashana godkaasi ku tuuraysaa gabadha, waa laska iyadoo markaa dhashay ayaa la iskaga ridhayaa. Gabdhahana ma ay jeclayn oo aad bay maarata way baasiisan jireenoo dee taariikhdooda maarata way ku jirtaa Carabta. Qabaa'ilkuna isku mid maahayn. Dee gabdhahuna lama aasi jirin, tii la iska daynaya. Marka haddii gabadha aan la aasayn, ninkuu yiraahdo inuu iska daayo uu go'aansado, gabadha labis adag buu u gelin, suuf buu u gadin, dhar suufa waa loo labisin, geelu raacinaya. Marka saan fagaaraha lagu arag, waa ka Rabbi subxaana wa tacaala oranhaya: yatawaaraa min alqawmi min suu'i maa bushira bih. Raggu iska qarinhayaa, gabar baa u dhalatay in la arko. Wadaadi maxay dhashay, haweenta maxay dhashay, gabar, taasu ka cararaya, markaasuu ragga ka dhuumanhaya. Ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab, ama dulli buu ku haysan gabadhii isagoo fagaaraha aan tegi karin, ama ciiddu ku aasahaya. Alaa saa maa yaxkumuun. Marka gabadhahaas dhaqan xun bay ahayd, Islaamku waa joojiyey, aad buna Qur-aanku uga hadlay.
Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq, halaynina ilmihiina adigoo faqri ka baqaya. Qiyaamaha kow baa laga dhigay gabadhii la aasay. Maxaa loo aasoo loo dilay? Su-aashu waxay noqonaysaa, gabdhaha maanta ma la aasaabsan, lama aaso. Ilbaxnimada maantay reer galbeedku hogaaminahayaan ee akhlaaqda aan lahayn iyo anshaxa iyo naxariista aan lahayn, ilaa nafci iyo qofku inuu ka fikero maxaa cuntaye, maxaa qaadataye, maxaa ribixdaa, maadi bes mooyaane, nafci bes laga fakerayo. Haweenku booskee uga jiraan? Booskee uga jiraan? Dad wax akhriyaadkiina wixii ka dambeeyey thawradii thawra Faransiya, wixii ka dambeeyey ee kiniisadaha laga takhalusay ee boqortooyada, waxaa raacay oo reer Yurub ay ku dareen boqortooyadii iyo kiniisadihii, akhlaaqdii iyo anshixii iyo qoysaskii iyo kulli waa raaceen. Gabadhu marka waxa weya waxay ka mid tahay badeecadaha ayay ka mid tahay gabadha. Xag marka la fiiriyo nolosha reer galbeedka, adinkaa iga badiyaa laga yaaba dadkeena ku noolaada in badane, waxay ka mid tahay maaragtay badeecadahaas ka mid tahay. Waa la iibin, shirkadaha iibin, waa la suuq geyn, meelahaasay ku jiraan. Wax kastoo la xayeysiinaya gabar baa kuma sawiran, catar iyo baraafuun iyo saabuun iyo maaragtay dharkay xayeysiiyaan waa kuwa, waa shay uun badeeca ahoo ka mida waxyaalaha laga ribxo, wax laga hela bes. Laakiin qiimeynta diimuhu ay siiyeen oo xataa kirishtaanku siiyey, muxarafka ah la bedelay, lama siiyo maaragtay, ma leh, ma leh. Laakiin islaamku siduu u qiimeeyey gabadha iyo qofka dumarka, macnaha hooyo ha ahaato ama ha ahaato eedo ama habaryar ama gabar yar oo dhalatay ama mid aan la qabin, yani siyaa badan weeye. Dee muxaadaraday u baahan tahay, waana garanaysaan idinka. Laakiin dadka maanta oranaya xuquuqda dumarkan u doonna, waxba kama jiraan, khurafaad wey. Xuquuqda dumarka halkee xuquuq dumar ay ku leeyihiin? Qofka dadka wax akhriya, wax la socda, markaas annagana loo soo waaridhayaa waxa weeye islaama urura loo samaynhayaa, feminist waxa la yiraahdo baa loo samaynaya. Waxaa leeyahay xaq baa naga maqan. Xaqay ka maqan muxuu yahay? Dulmi hadduu jiro, dulmiga waa in la saxaa, laakiin waxaa lagu saxayaa dulmiga aragtida reer galbeedka iyo Maraykanka iyo oo ayakuba bulshooyinkoodu aan xaq aysan haysan, gabdhuhu waxba aysan haysan, xaqa ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo midna aysan haysan. Hooyo markii duqoodo lagu tuurhayo meelaha la geeye dadka maaragtay lagu duqoobo la geeye oo ilma aan la joogin oo baari loo ahayn, waxba aan loo hayn, maaragtay gabar maaragtay ah facility oo nimanku ay maaragtay ku shahwo gutaan bes uun, wax kale aan ku fadhin, garanaysaa, oo jirkeeda la gadayo, shirkada ka ganacsanayaan, waxaas ma xaq baa waxaas? Marka gabadha hadda yaan iyadoo nool la aasin, laakiin akhlaaqdii iyo diintii iyo dadnimadii iyo baa laga baabi'iyey. Sida ayaku ay qoraan, waxaa soo baxay jinsi hadda aan la garanayn, jinsi aan ragna ahayn dumarna ahayn oo meel dhaxaa. Haweenna waa tahay markaa fiirisid, haweenna maaha. Ninkii laftigiisu naagu iska dhigaya, wax laga sheekeyn kara maahan. Allahu mustacaan. Waidaa waqtiga almaw'uudatu, gabadhii nolosha lagu aasay, su'ilad la weydiiyo, waa qiyaamihii, qiyaama la joogaa, biayi dembin, dembigeebaa qutilad lagu dilay. Inantan maxaa lagu aasay, maxaa loo dilay? Waa dembi weyn oo kabiira, khatar waa. Laakiin dhaqan bay u ahayd jaahiliyadda. Dhaqanku waa dhib badan yahay. Hindiya waa malaynayaa ilaa hadda ma jirtaa mase ninku markuu dhinto xaaskiisa iyadoo nool baa marka la gubhaya isagoo meyda, gabadhan iyadoo nool baa lala aasay ama la gubi jiray. Ma aqaan hadda inay jirta in kale, laakiin taariikhda diinta oo ama dhaqankan maaragtay buudaha iyo baraahimada iyo waxaan way jiri jirtay, hadda ma aqaan inay jirta in kale. Wa idaa waqtiga asuxufu, xaashiyaha warqadaha lagu qoray acmaasha, nushirad la kala bixiyo, la fidiyo, oo qiyaamaa la tegey, qofka adduunku noolaa waxbaa laga qoray, wanaag baa laga sajilay oo laga qoray, xumaan baa laga qoray, war uma hayo isagu. Warqadihiiba qof kasta la siinhaya oo le warqadaha kan akhriso, iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Ha akhriso warqadda, adaa isugu filan warqadaadan daalac u akhrinaya qofku. Ha qof kasta waa la siinaya wuxuu ka helaba, khayr hadduu ka helo khayr, hadduu ka helo shar shar. Qur-aanku aad uga sheekeyey. Waidaa waqtigii asuxufu warqadaha waidaa waqtigii asuxufu warqadaha Nushira la fidiyo oo qof kasta warqadiisa la siiyo uu daalacdo. Waidaa waqtigii asamaau samada kushidad la diiro. Kashdiga waxaa la yidhaahdaa haragga marka neefka laga siibayo ayaa kashdi la yidhaahdaa. Marka samadii baa la diirhayaa. Marka Allahu aclam, samadii waa dildilaacda markii hore, malaa'igtii baa ka soo degtay, qiyaamaa dhacay. Marka iyadoo dildilaacsan baa kabacdii la duubhayaa, saas miya? Allahu aclam. Laakiin samadii in eber laga dhigayo, neefka ma haragga laga siibo, dee haraggii waa la qaadi, neefkiiyo waxa soo baxaya oo maaragtay haraggii aan lahayn, oo haraggiina waa la iska tuurhaya. Saasoo kalea samadii loo diirhayaa, waa la laalaabhayaa. Qur-aankuna waa sheegay yowma nadwi samaa kadayi sijili lilkutub ama lilkitaab. Sida loo duubo xaashida, markii xaashida wax lagu qoro, xaashida waa laisku laalaabaa, markaasaa la geliyaa bakshad. Saasoo kalea samada loo duuduubhaya, ayana waa la iska tuurhaya, finish. Looma baahna maanta samadii, ma loo baahna. Waidaa waqtigii asamaau samada kushidad la diiro oo meesheedii laga qaado la baabi'iyo. Waidaa waqtigii aljaxiimu xilligii, waidaadu waa xilli, xilligii ama waqtigii, aljaxiimu naartii jaxiimana sucirad la huriyo, saciiro la huriyo oo ay shidanto. Ha maanta dee xaalku adag yahay, bini aadamkii oo dhan baa laisu keenay, dadkii Ilaahay caasiyo gaaladaha, gaaladii iyo cusaadii baa dhooban, way qaxmaysaa, way caraysan tahay. Qur-aankuna aad uga sheekay naarti. Marka waa la shidi, waataan soo maraynay. Wa idaa waqtigii aljaxiimu naartii jaxiima sucirad la huriyo la shido. Waidaa xilligii aljannatu jannada uslifat lasoo dhoweeyo, dadka loo soo dhoweeyo. Ha dadkii marka naartina waa la keenhayaa iyadoo qaxmaysa, jannadiina waa lasoo dhoweynhaya. Uslifat aljannatu lilmuttaqiin, ha burizat aljaxiimu lilghaawiin, dadkii lumana naartii baa lasoo agdhighayaa. Jawaabtii maxay noqota marka? Kasoo bilow ida shamsu kuwirat. Intaas markay dhacdo, ma jawaabtu maxaa dhacahaya? Idaa waa shardi luqada carabiga. Calimad waxay ogaanaysaa nafsu nafi maa axdarad waxay goobta keentay. Naf kasta waxay ogaanaysaa Ilaahay abuuray ee maanta qiyaamaha taagan waxay goobta la timid maantay, maxay goobta keentay. Warqadihii la siiyey ku qornaydba, warqadihii la siiyey ayaba ku qornaydba. Calimat nafsu maa axdarat, maxay ogaanaysaa naftu waxay keensatay oo maanta ay soo xaadirsatay. Macnaa waa maxay? Dad badan wax ma ogeynba, qiyaamo ma ogolayn, qiyaamo waa ankirsanaayeen, aakhire ma rumaysnayn. Maantay ogaanayaan in qiyaama jiro, aakhira jirto, naari jirto, Rabbi koonkan keligii asagoo xukumo ka taliyo, maanta cadaab ay leeyihiin bay ogaanayaan. Qaar rumaysanaa Rabbi subxaanahu wa tacaala oo dadaalay, wax badan baa ka qarsoonaa, way rumaysanaayeen, laakiin indhaha ma ay saarin. Maanta indhaha saarhayaan ayakuna waxay samaysteen. Waa halmaamaya qofku 30 sanaa nooleyd, 20, 40, 50, 60, 70, 80, 90, muddo dheeraa nooleyd, wixii aad soo samaysay waa iloobaysaa. Maantaad baad indhaha saaraysaa. Yowma yabcathum Allahu jamiican fayunabi'uhum bimaa camiluu axsaahu Allahu wanasuuhu. Dadku waa halmaamayaan, laakiin wixii waa kooban yihiin, waa la sajilay, malaa'ig baa qortay, dhulkaa koogareeyey, dhulkaa rikoorgareeyo duubay, dhulkaa duubay, way duuban yahay, jirkaagaa duubay laftigiisa oo jirkii baa xusuusan, gacmaha markhaati ka ahaya, gacmaha hadlaya, lugaha markhaati ka ahaya, waxa qarsoomaya wixii maaha soo maa. Calimad waxay ogaanaysaa nafsu nafi maa axdarada waxay goobta keentay. Waxay goobta keentay ogaanaysaa, macnaheedu waa maxay? Waxay ogaanaysaa inay maanta naar aadayso. Waidal jaxiimu sucirat bay aadaysaa, halkaasay aadaysaa markay waxay samaysay ogaato. Ama waidal jannatu uslifat bay aadaysaayo, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, saasaa loo kala baxay. Calimat nafsu maa axdarat. Rabbi subxaana wa tacaala biraxmatii naxariistiisa iyo wa ra'fatii wuxuu nooga sheekaynayaa waxa dhici doona, sida wax noqonayaan, si hadda aan u diyaar garowno. Saasaa xaalku noqonayaa. Jannaya naar baa mid lagu dambayn doonaa, waana camalka adduunka ku samaysataan. Hadda ishagaajiya, hadda iimaan wanaagsan oo saxiixa, camal saalix oo wanaagsan, dadka xaqiisa dhowra.
Dadka ha dulminina, cidna ha gardaraysanina, is ilaaliya, xaqa Ilaahay dhowra, xaqa dadka dhowra, saa naar ugu badbaadaan. Haddii kale naar baa galaysaan, ogaada hadhow. Acdara man andar, laima sheegin, ma ogeyn, rasuul baa lasoo diray, kitaab baa lasoo dejiyey, waa la sheegay, ha ka kaca hurdada hadda. Saas way macnuhu. Calimat nafsu maa axdarat. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedin waalih. Darsigu halkaa noo joogaa.